Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin naagtiisa ay ka dalbatay inuu furo. Si kastuu ula hadlay, si kastuu u waaniyey, meel kastuu wax ka tusay, waxay soo istaagtay xalka keliya waxa waa xaaji warqadayda isii oo ifur. Haddaba naagtaas maxaa ku qasbay furitaanka inay weydiiso ninkeeda ay saad ugu adkaysato? Ninkaasni oo naagtiisa meel walba wax ka tusay oo diiday, muxuu samayn doonaa? Gurigaasne halkuu ku dambayn doonaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah, mar dhowna dhacday, coronavirus dhibaatooyinkiisa ka mid ah. Dayib, waxaa jiray nin iyo xaaskiisa, waa la wada joogay. Dabcan intii dhibaatada imaanin waxaa waa la kala foofi jiray, soo maha? Ninka shaqadiisu iska aadi jiray, guriga warsaas kama haynin. Gabadha iidan ilmaheeda iskuul u dirsan jirtay, asxaabteeda u tegi jirtay, gurigeeda iska hagaagsan jirtay, cuntadeeda iska samaysan jirtay, tii shaqayn jirtana iska shaqayn jirtay. Almuhim, xoogo waa la kala mashquulsanaa, ama ninka fadhi ku dirira ku mashquulsanaado, ama shee kale ha ku mashquulsanaado, ama shaqa ku mashquulsanaado. Almuhim maxay ahayd, waa la kala mashquulsanaa. Laakiin arrintaa markay dhacday, waxaa dhacday marka in hal meel lagu soo wada xaroodo. Qof walba layiri guriga joog, ma ka bixi kartid. Gabadha guriga joog, ninkiina guriga joog, ilmihiina guriga joogo, oo kulligiina guri wada joogo, si fiican isu barta. Almuhim, ninkii iyo xaaskii xoogo waa laiska badbatay, saa u malaynayo, waa laisfahmi waaye. Meesheed in laisfahmo jaaniseed in laisku fahmo, soo maahan? Laakiin almuhim waa hore laisuma aqoonin. Marka xaqiiqadaana hadda iska hor keentay, waa laisbartay, khilaafaad badanaa soo baxay oo ninkii xaaskiisa su u malaynaya waa noqon weyse, naagtii ninkeeda meeshay ka firinaysa wuu tegi waayo, wuu joogi waayo. Almuhim, kan qabo ma qabanayo, kan samey ma sameynay, alaabtan keen ma keenayay. Waa xoogo khilaafka aada u sii batay, waa lala hadlay, waa kasii daray. Had marka dambe waxay gaartay faamilki inuu galo. Gabadha waxay samaysay marka ninka faamilkiisii u sheegtay, ninkii faamilkiisa soo dhexgalay, waa lala hadlay, ninkia lala hadlay, haddiisan gabadhan ku rabin waxaa la yidhi madaxeeda iska sii. Ninkii wuu dhibsaday arrintii faamilkiisa in la gaarsiiyey, asina wuu baxay oo gabadha faamilkeeda ayuu u yeeray, arrintiina wuu u sheegay. Gabadhiina faamilkeeda, ninkiina faamilkiisa. Gabadhii ninka arrinta waa ka baxday oo labada faamil ay gashay. Labada faamil marka waa la isjijiiday, gabadhiinaa qaldan may wiilkiinaa qaldan, fowdan loo baahneen. Almuhim, waa markay meel xun gaartay, ninkii xoogoo degay oo wuxuu lasoo xiriiray culummadu lasoo xiriiray, waa lala hadlay, waa la waaniyey, waa loo caqli celiyey. Waxaa la yidhi marka hore kiiska faamilkeena dhanka ka wada baxaan. Gabadhan waxaa la yidhi faamilkaaga wac, waxaa tidhahay khalaas ani ninkii waa heshiinay. Ninkan waxaa la yidhi faamilkaaga wac, ani naagteed waa heshiinay, intaas ku dhaha. Ninka wuxuu ku yidhi ani faamilkeeda faamilkeyga ma wicin, iidaa wacday. Ninku gabadha waxaa la yidhi ninka faamilkiisa waa u sheeg, adina waxaa la yidhi gabadha faamilkeeda waa khalaas sheegtay, waa mahadsantihiin, ani naagta waa heshiinay. Labadiinaba labada faamil, qof walba labada faamil ha waco. Almuhim, sidii ayuu kiiska ku xirmay. Waa qeybtii koobaad. Kadib waa la waaniyey, waa lala fariistay, waa loo caqli celiyey, dhibaatada jirtaa loo sheegay, carruurta meesha joogtaa loo sheegay, xoogo waa la degay. Wax yar kadib dana waa lasoo noqday oo buuqii haddana sii bilowday. Ninkii iyo gabadhii haddana waa la buuqay. Marka ballanaa laga qaaday inay faamilka aysan wicin. Idinka hadaa dhamayso weysan, waxaa la ama idinka dhamaysta, haddaa dhamayso weysan culamada soo waca, laakiin dhibaatada faamilka markaas la gelinaya ka daaya, way kasii daraysaa. Okay dheheen. Almuhim, meesha u xumeeday ka tagtay marka dambe. Gabadh ninkiina ma wicin, wax u caqli celinaya malahan. Xad waxay gaartay marka gabadha waxay tiri wallaahi billaahi tallaahi waa i furaysaa, haddaa i furi weysayne labadeena midaa nafta waynaayo, labadeena midaa dhimanaayo, ma joogaayo, ma ku rabi, cawana ma ku rabi, maalina ma ku rabi, madaxayga isii, ilmahaaga haddaa rabtid qaado, haddaa rabtid ii dhiib, waxiga ma gelin, laakiin noloshan kuma jirayo, maba ku rabibo. Ninkii haddana culamada soo wuxuu wadaado arrimihii saasay noqotay. Waa loola hadlay, waa la waaniyey, iyadiyaa la waaniyey. Almuhim, gabadha waa soo istaagtay, waxay tiri sheekh waa mahadsantihin, laakiin kiiskan waa xiran yahay, bis waaye, ninkaan ma wada joogi karno. Ayib, khalaas, dee saas tahay la yiri oo si kasta lala hadlay keeni waayeen. Faamilkii markaa loo sheego, faamilkaa loo sheegay. Dabkii marka hore meesha yaal maxay sameeyeen? Banziinay ku shubeen. Muxuu dhahay marka? Bul wuu kasii daray meesha. Ayib, arrinta sidii kusii socotay. Almuhim, maalin khamiisaa la gaaray. Galabta khamiista ninkii naagta meel xunay ka kala gaartay. Waxay go'aansadeen marka ayaga inay go'aan ka qaataan.
Habeenkii aa looda fariistay. Subaxii Jimcada ninka waxaa lagu yiri, "Maqal, maanta Jimco ma tahay? Haa. Casirka haddaa soo noqotid oo madaxayga isii weysay, wallaahi billaahi tallaahi, ama adigaa maqan ama anigaa maqan, kiiskaana waa xiran yahay. Wax Jimcadaa soo tuko, laakiin casirka markaa soo noqotid go'aankaas waaye, madaxayga isiinay ama labadeena midaa maqan." Ninkii wuu soo baxay, wadaadadii u yimid, wuxuu yidhi, "Arrintaasaa jirto." Waxaa la yidhi, "Maqal, haddii arrintaas usoo xirantay, hal albaabaa kuu furan, albaabka Ilaahaa kuu furan oo weligiisna kuu furnay. Waxaa samaysaa," layidhi, "tag Suurat Alkahf aqriso, waa maalin Jimco, qalbiga inuu Ilaah nuur kuu geliyo. Suurat Albaqarana aqri, salliga Nebiga badi, ducoyso. Maqrib markii la gaaro gurigaaga ku noqo, khalaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumo unbaa dhacaaya." Hayuu dhahay. Marka iska yimid, meel musalluu iska tegay, wuxuu aqrisanayay, maxaa la dhahaay, salaad Suurat Alkahf uu aqristay, Muuse ka kici meeshiisa, salliga Nebiguu waday, Suurat Albaqara uu aqriyey. Casirka markii la gaaray Qur'aan adkaartaasuu waday. Casirka intaysa maqrib gaarin kadib ducadiisuu bilowday, maqribkii uu tukaday, khalaas. Wuxuu yidhi, "Waa Ilaahan tala saartay." Qalbigiisa Ilaahay wuu dejiyey. Marka wuu tegay, wuxuu yidhi, "Khalaas, siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Gabadhan furahe furitaankeeda soo maha, saasnay khayr ku jirtaa laga yaaba, waa siina." Gurigii uu yimid, albaabkii uu soo gargaraacay, wax jooga malahan. Wuu yaabay. Furihii uu qaad, furuu watay. Almuhim, wuu furay, wuu soo galay. Guriga waa bedelan yahay, asiga dhan nuuc kale waayo. Waa soo galay, fadhiguu soo galay, fadhiguu fadhiistay, ilmihii ma joogaan. Suu usoo socday, qolka jiifkuu soo galay, gurigoo nadiifsan. Qolka jiif markuu soo galay, marka xaajiyadiisii oo furitaanka dalbanaysay way ku oroday, gacantay ka dhunkatay, madaxay ka dhunkatay, cafisay ka dalbatay, oo waxay ku tiri, "Anaa qaldan, anigaa qofka xun ahaa, baariyaanka noqonaa, qaladaadkayga waa gartay. Waxaan rabaa inaan iscafino, gurigeena inuu sii wada joogaan rabaa. La-aantaa ma joogi kari, ilmahayga aabbahoodaa tahay, ee saas ogow." Ninkii farxad wuxuu sameeyey uu garan waayey. Ma boodboodaa, ma qaylisaa, waxaan sameeyaan garan waaye, uu yiri, riyo miyaa mise run waaye? Almuhim, markaa arka hadda heshiis maan haa, heshiisaa nahay. Isla markii marka waa u farxay, wadaadadii soo wacay. Markaas wuxuu yiri, "Suurat Albaqara, Suurat Albaqara." Hadda kadib dadku u sheega, haddii nin naagtiis qabsadaan, Suurat Albaqara loo sheego. Suurat Alkahf maalin kasta waa aqri, jimco kasta waa aqrisan jiray, laakiin Ilahi wuxuu uga caawiyay waa Suurat Albaqara. Qof haddii isqabsadaan marka Suurat Albaqara ha loo sheego. Gurigii marka sidii ayuu ku fiicnaaday, uu ku barakoobay. Alaal qisadaas u jeedaan waa qisa aada u faa'iido badan oo faa'iido badan ku jirto. Qaar ka mid ahaa idin sheegaa, inta kalena idinka soo qora, ha iloobin. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, ninka iyo xaaskiisa waqti inay isa siiyaan oo isbartaana loo baahan yahay. 100 mar waa ka hadlay. Ninow, naagtaada waqti siiyo baro. Gabarey, ninkaaga waqti siiyo baro, sheekaysta. Corona hadda dad badanay isu keentay, guryo badanaa ku burbure, guryo badana Ilaah wuu ku badbaadiyey. Hadda kahor waa ka sheekeeyey nin iyo naagtiisa oo waqti aan isu qaadan jirin, oo ninka ku dhihi jira, "Walaali, waqti aan wada qaadano, aan sheekaysano." Ay dhihi jirta, "Maxaan ka sheekaysanaya? Ilmahan ku mashquulsanaa kana ahaaye." Waqti isuma heli jirin. Oo wuxuu ku yidhi, "War haddii ilmahan waa tagi doonaa, aniga adaa isku herayne, aan wada sheekaysano." Almuhim, waxay noqotay qisada gadaal uga qiso dheer waaye. Waxay noqotay marka ninkii suu sheegay inay noqotay ilmihii inay ka wada tageen, ninkii iyo naagtiisa guriga isku soo hereen, oo waxay ka sheekaystaan ay garan waayeen. Ninkana telefoonku mashquulsan yahay, naagtan waxay samaysay ay garan weyso. Faa'iidada labaad, ninka iyo xaaskiisa hadday isqabtaan, tan ugu muhiimsan waxaa waaye labadooda inay kiiska dhammaystaan. Si kastay u culus tahay, inay keligood xaawilaan inay dhegaystaan. Haddaa keligiin dhammaysa weysin, culummada lasoo xiriira. Sometimes faamilada dhan ma aha, some families waxaa waaye ninka faamilkiisa markuu arkaan wiilkooda gabadhan xoogo inay gumaysanayso, "War naagtaan naa 100 naagaa joogtay, faraha ka qaadaa," la leeyahay. Ma iska fur, maxay ku wareerinaysaa, maadaa addoon u ah? Gabadha sidoo kale ninka hadday arkaan, "War ninkaan maku addoonsana, addoona soo gaat maya, gabadheena waa 100 ninaa raadsanayay, adaan ku siinay."
Marka meesha waxaa bilaabanaya dabkii meesha yaallaa bensiin lagu sii shubaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, labadiina unbaa wada noolaanaya, labadiina unbay maslaxada idinka dhexaysaa, labadiina unbay carruurta idinka dhexaysaa, labadiina unbaa isoo doortee. Dhibaata hadday dhacda idinka xalista, haddaa xalisa weysaane dadka oo faamilka la talay ama culummada la xiriira. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada saddexaad, hadduu dhib ku gaaro, dadaa ku kalsoon tahay oo kuu caqli celinaayo la soo xiriir. Qof kasta sheekadaada ha u geynin. Hadduu qofka wadaadka oo ku kalsoon tahay ama faamilka arrimahan ka shaqeeya, hadduu faamilkaaga wax dhib ma lahan, asaa kuu owleysan. Hadduusan ahayn, dadka hiqada oo kuu caqli celinayo oo maslaxadaada jecelo, wadaadada ama ku takhasus arrimahan la xiriir intaa meel kale aad tagi lahayd. Lan ayaga haddaa la soo xiriirtid, ama waxay kula hagaajinayaan dhibkii kula hagaajinayeen, haddii hagaaji waayaanne talooyinay ku siinayeen, meeshaa wax ka bilowdeeday ku siinayeen, saa wax u dhammayn laheeday ku siinayeen, way kuu caqli celinayeen, siyaasay ku tusaayeen. Hadda waa aragtay ninkaa maxaa lagu yidhi? Sheekaa loo sheegay, sheekadii uu Ilaahay ugu hagaajiyey. Faa'iidada afaraad, ducada iyo qiimaheeda. Allahu akbar. Markaad ducoysatid, qofka kale a u ducaysid, Ilahay waxaa laga inuu aqbalo. Dhibaatada jirta ma taqaanaa? Sometimes ninkii naagtiis markay isqabtaan, naagta ninka inkaar qabihii iyo kii lay dhehaysaa, ninkana naagtiis wuxuu le tii iyo wixii xumeed unbuu dhahaa. Ha dhihin naagtaada waaye, naaga adduunka jooga dhan waa ka tagtay, idaa kasoo dooratay. Ninkaaga waaye, nimanka adduunka jooga dhan waa kasoo tagtay, ninkaasaa kasoo dooratay. Hadduu khilaaf yar dhaco, maxaa isu bedelay? Dabeecadaada ku dhaqan. Waa jeceshahay ninka, u ducooy: Ilaahu ninka iisoo hanuuni, Ilaahu ninka iisoo celi. Ninka naagta waa jeceshahay, Ilaahayu gabadh ii hagaaji, saalixa Ilaahu iga dhig, Ilaahu wadaadada iga dhig, Ilaahu qalbigeeda isoo aadi, Ilaahu ijeclaysii. Isu ducooy. Ducada qiimay leedahay, bidaat waqtiyada muhiimka ah raadsada, hana laisu ducooyo. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa. Soo qor, khayr Allah ku siiya. Bakhiil ha noqonin, faa'iido badana ku jirto, maskaxda ka shaqaysii, soo qor. Waxaa laga qof kale inuu ka faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso kale oo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Kow, maxaa waa? Sheeg, dhegeyso, sax. Labo, maxaa waaye? Ku camal fal, sax. Saddex, maxaa waaye? Walaalaha kale usii gudbi, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiya. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.